Deedna dagaalka lala galo shakhsiga qoriga wato waxaa ka horreeya in manhajkii lala diriro. Haddii inta qoryaha wadata la dhammeeyo, manhajkii baa mar labaad soo tufahayo wixii uu tufi jiray. Dadka qaarna ifsaad bay wadaan, qaarna warkadaa bay leeyihiin. Ayagu marka Ilaahay nabigiisa wuxuu ku lambariyey inay fasahaad wadaan. Qodobka labaadeen u gudbi waxaa weeye alkhawaarij bannaan iska taagan ma jiro. Nabigeenna markuu ka hadlahayena mabaadi diini oy aaminsan yihiin buu sheegay. Deedna dagaalka lala galo shakhsiga qoriga wato waxaa ka horreeya in manhajkii lala diriro. Haddii inta qoryaha wadata la dhammeeyo, manhajkii baa mar labaad soo tufahayo wixii uu tufi jiray. Dabadeedna waxaa meesha yaalla tuubo qasabad furan oo biyihii fatahayso. Ma biyihii baa la masixi mise marka hore qasabaddaa la xidhaa? Waa in qasabadda la xidho, kadibna biyihii la qallajiyo. Waa in nidaamka lagu darsado afkaartooda waxaan keentay in laga zuuliyo deegaanka waddanka. Afkaartii iyo mabaadida ay aaminsan yihiin ee qalloocsanay diinta u fahmeen, qalloocaasi waa in la caddeeyo inayna manhaj iyo diin ahayna haddana la caddeeyo, barniinkoodana la joojiyo. Waa fasirada khaldan ay saaraan alqur'aan waalxadiid, alkitaab wasunna. Fasirka qalloocsanee la yaqaanay khawaariji leedahayna waa in lagu daro joojinta si faafidiisu ay u istaagta weeye. Haddaanan joojintiisii la baajinin, wax istaagi kara ma jiro. Intaas waxaa dheer oo kaleeto oon iyadana insha Allahu unhi bikalaami aan ku soo gebagabaynayaa, dowladdu ama culimmada ama shacabka oo wada jiro, ma rabnaa inaan nabad hello oon barwaaqo hello? Afkaarta noocaas ahee qalliban ee alfikru alkhawaarij waalrawaafid in si isku jir ah labaduba loo kansalo, sababtoo ah waa labada fikir ee aasaaskooda usud dalaala la odhan kara weeye. Mabaadida ay ku dhisan yihiin iyo aasaasiyaadkooda iyo indilaaqoodu waa fikri aad u qalloocsan weeye labaduba. Dabadeedna mabaadida noocaasa waa in manhajiyadda lagu daro in ay joogsato oo bir qaadica ah lagu jaro weeye. Haddaba dowladdu gulufkan iminka ay bilowday ee ku wajahan nimankaasi duurka ka dagaalamo laftiisu waxay u baahan yihiin tala bixin in laga siiyo, oy culimmada ku xidhnaato dowladdu, oy taladii loola digri lahaa ay ka siiyaan talabixintii iyo agshinkii. Waxyaalo badanoo waxaan dareemaynaa aan saxnayn. Waxa aan saxnayn marka laguma cabbiri karo kelimaad yaroo qof la siiyey, laguma soo koobi karo. Waa inay culimmada iyo dowladdu ay shaxyo badan kala qaataan weeye. Haddaba bikhtitaami, culimmadu dhammaantiin diinka iyo dadka u tura. War diinka waa inagu filan yahay, kitaabkii qur'aanka haabaa inoo yaallo, sunnadii daahirada ahayd ee mujamacada ahayd baa taallo, asxaabtii suubanayd iyo salafkii fasirkoodii baa yaallo. Wixii la isku khilaafa ha lagu xalliyo biusluub xasan. Cunfi wax ma taro, la isma gebagabayn karo. Ilaa xilligii Barbahaariya ay joogeen iyo Abilxasan Ashcari ilaa hadda cilmu kalaamku xilligu bilowday waa socdaa uun. Wax la isgebagabayn kara ma jiro. Ilaa xilligan afkaartu way un taagan tahay uun, kolba si ay noqotaba. Dabadeedna inta lilaahi laga noqdo mas'alada markii laga wada hadlahayo, iyadoon firqa loo doodaynin, wejiga Ilaahay baad istaagi doontaane, firqa intaa iska daysaan, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed lilaahi u qaata, oo wixii xaq iyo saxa sidiisa culimmadu ha oga wada hadleene. Guruubaysiga, ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan lasta minhum fii shayin, uu yidhi Ilahi jalla wacalaa. Kuwa diinka ku kala firqoobee kala deeyey, nabi adigu ka mid ma tihid. Alfurqa fi ddiin lama ogolo. Waxdatulislaam, tawxiidku waa waaxid, Ilaahay waa waaxid, nabigu waa waaxid. Sidaa un baa lagu wada hadlay insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.